بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. السابع أن الموجب للعموم قائم. Bal waxaan ku jirna oo inoo socday uun imaamku raximahu llahu tacaala ictiraadkii ahaa axaadiidan waciidku meel laysku waafaqsan bay dee shamlinaysaayo u taalla, laakiin haddii suuradan ama xukumkan iyo ficilkani uu yahay wax mukhtalafu fiiha bayna al-a'ima uu yahay, waciidkaasi iyadu halkaa ma gaadhsiisno, iyaga qoladaa waciidku uma yaallo. Ficilkaa samaysay ama ictiqaadisay dee ficilkani inuu jaa'is yahay iyadoo waciid kuba yimi. Marka ajuubo badan buu wado oo ilaa lix jawaabood oo hore uu ictiraadkaa kaga jawaabayo ayaa inoo horeeyey. Iminkana weli tiibaa inoo sii socota oo bal matalan markaa kii toddobaad lix hadday inoo horeeyeen. Arrinkuna kolley marka waciid yimaado oo waciid meel uu yimaado, saa uu marka horeba inoo soo sheegay, laba xukunbaa, laba arrimood baa meeshii wada imanaya. Diweeyaane waa ficilka waciidku u yimi xukumkiisa oo dee taxriim ah. Markaa kol haddii waciidba u yimi, lacnad, qadab, naar wuxuuna u yimaadeen, waa inuu ficilkaasi xaaraam yahay. Arrinka kalena waxa weeyaan inuu bal matalan ficilkaa ama ciddii waxaa samaysay dee waciidkani uu yimi oo yihiin dad loogu goodiyayo, waciidkaas loogu goodiyayo. Marka iyada ficilka in loo daliishaday inuu xaaraam yahay, ama suuro wifaaq ha noqoto ama suuro khilaafi, waa kaa soo sheegay in laysku waafaqsan yahay oo taa hadalku maaha. Ee waxa weeyaan waa arrin labaad, arrinkan kale oo ah waciidkani ciddii ficilkaa samaysay in loogu goodiyayo, ama suuradu suuro wifaaq ha noqoto ama suuro khilaaf haba noqotee, taas bay tahay oo dee qolooyin ictiraadka ay ka keeneenoo haddii suuraddii wifaaqa un in lagu khaas yeelee suuradda khilaafka dee waxaa ka dhalan ciddii bal khilaafkani xaggooda uu kaba yimi ee waxaan u aragtay inuu xalaal yahay ama uu bannaan yahay oonu taxriim laga qaadanahaynba taas ee ama samaysay markaa ama ictiqaadisay ee mujtahidiinta ahaa, si aan waciidkaasi u shamlin suuradda khilaafka waan kaba saaraynaa. Tii buu deeta ka jawaabayay isagoo dee laakiin arrintiisuna ay kuba salaysan tahay waciidkani taxriimna waa faa'iideynayaa, waxaa kaluu faa'iideynayaa waciidnimo iyo goodiga, laakiin waxa weeye markay shaqsigii mucayankaa la eego si guud weeye taas, shaqsigii mucayankaa la eego, faacilkii ficilkaa sameeyey mucayankaa ama ictiqaadiye la eego, waxaa la arkaa xukumkii maanic daraaddeed oo ah shardigii oo la waayey ama maanic daraaddeed uu mawaanic inoo soo tiriyey inuu uga hadho oonu markaa waciidkii isagii u laasiminse, laakiin waciidku halkiisi iyo baabkiisi weeye. Taas buu inoo waday, tii baana ilaa kitaabka akhirkiisa socon doonta, oona masaa'il kolley masale uu dheereeye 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 si daqiiqana uga hadlayo. Asaabica haddaba jawaabtii toddobaad, ana almuujiba lilcumuumi qaa'imun, waxa in naskan ama waciidkan yimi cumuumka lagu xambaaro suuradii wifaaqa iyo suuradii khilaafku wixii taa keensanayay qaa'imun waa jooga oo dee waciidkii baaba yimi. Walmucaaridu lmadkuur, mucaaridkaa hore la soo sheegay oo ah haddaan waciidka suuraddii wifaaqa aynu dhaafino aynu suuraddii khilaafka ku xambaarno, cid aan mudan oo dee mujtahidiin oo ijtihaad waxaan ku sameeyey waciidkii markaa ku dhacaya iyagii oo noqonaya ama kuwa la yidhaha lacnadan baa u taalla ama qadabkan. Mucaaridka caynkaasina laa yasluxu an yukaana mucaaridan, naskii caamkaa ee yimi oo waciidku kuba sugnaa inuu mid caarido noqdo uma suubado, lianna qaayatahu waxaa khulaasadiisu waxay noqonaya qaayihiisu hadhow qaayadiisu ay noqonaysaa markaan isku soo wada duubno an yuqaala in la yidhaaho xamluhu calaa suwari alwifaaqi waalkhilaaf, in lagu xambaaro waciidkan suurooyinkii laysku waafaqay xukumkeed iyo suurooyinkaa layskuba khilaafsanaa.
Yastalzimu kaasi wuxuu keensanayaa oo ka laasimaya dukhuulu bacdi man, dad barhkood inay hoos galaan ay hoos yimaadaan, laa yastaxiqu lacna fiih, lacnad aan mudanahayn, laa yastaxiqu lacna fiihi ay fii dee markaas waciidkii inay galaan. Taas ujeeddada intaa waxaa ka khulaasadu ay noqon ama waxaa ka dhalanaya in la yidhaha dee haddaan tan suurada khilaafka dhammaan suwartii ku wada xambaarno, dad iyagu aan iyagu xaqdoon ahaayo dadaalkoodii la yimiyo ijtihaaday, ijtihaadkii dee saa'iq ahaa markaa ijtihaaday ayaa markaa waciidkan la odhan doonaa dee waciidkan iyagana waa u soo arooro, waa u yaalla. Taasaa ka dhalan. Sidaa daraaddeed baan leenahay yaa hala kala qaado. Marka intaas bay dee qaayaha mucaaridkani noqonaya, taasna mucaarid uma suubato. Oo fa yuqaalu waxaa la odhan idaa kaana takhsiisu naskii caamkaa in la khaas yeelo ee cumuum ku yimi, takhsiiskaasi hadduu calaa khilaafi lasl, dee asalku waa cumuumka ee takhsiisku waa asalkii waa khilaafsan yahay oo waa wax dee nas loo helay ama daliil kale loo helay oo khaas yeelo un markaa, laakiin asalka daliilkani waa inuu caam noqdo. Haddii arrintu taas ahayd oo takhsiiskaba naftiisa oo wax laga soo reebaa naskii caamka ahaa uu yahay sidii asalkahayd wax ka duwan, fa takhiiruhu takhsiiska in la sii badiyaana calaa khilaafi alasl, oo waxay noqonaysaa asalkii dee wax khilaafsan oo in la sii badiyo takhsiiskii marka horeba khilaaful asliga ahaa calaa khilaafi alasli bay noqon. Marka fa yustathnaa min hada alcumuumi, cumuumka waxaa laga soo reebayaa man kaana macduuran bijahlin aw ijtihaadin aw taqliid, ciddii loogu cudurdaaraya ama jaahilnimo uu ka jaahil yahay xukumkiiba, ama ijtihaad uu ijtihaaday isagoo naskan kalena soo gaadhin, ama uu arkay dee inaanu waxa weeyaan wax ka raajaxsan oo agtiisa ay kuba sugan tahay, aw taqliidan, ama dad ijtihaadkooda uu saa'iq yahay ruuxii qowlkoodii iyo fatwadoodii intuu qaatay iska taqliidsaday, intaasaa laga soo reebi iyadoo aynan cumuum takhsiis kala sii gelin, aynaan odhan suurada khilaafka ciddii samaysayna waan ka soo reebaynaa, suurooyinkaa laysku khilaafay ciddii samaysayna waan ka saaraynaa, oo aynaan takhsiiskii sii badin, intaasaa laga soo reebaya. Macana alxukma, xukumkan meesha yimi waa xukumkii balmaha waciidkii waa taxriimkii maalan, shaamilun ligayri lmacduuriina kama huwa shaamilun lisuwar alwifaaq, oo xukumkan taxriimku taasna ictiraadku may ahayne ciddii aan macduurba ahayn uu shamlinayaa, suwartii wifaaqana waa shamlinayay. Markaa iyada oo xukumku oo taas waa la isla meel dhigay. Fa ina hada takhsiisa aqalu fayakuuna awla. Markaa inagoo nidhaahno uun ciddii jahli ama ijtihaad ama taqliid macduurkoon aan ka soo reebno ayaa dee in ka yar, iyadoo nidhaahno ciddaasna waan ka soo reebaynaa, suurooyinkii laysku khilaafay ciddii waxa weeyaan ku dhacdayna ama banaysaybana ictiqaadisayna iyagana waan ka soo reebinaa, takhsiiskii naska laga soo reebaya uu bato kan baa ka kooban. Marka iyagii laakiin maxay uga baxayaanuun? Waxaa jira uun dee maanic ama fawaati shardi, intaasma markaa iyagiina ay kaga badbaadayaan oo waciidkii si guud mooye si khaasa aanu ciddaa u shamlinahaynba markay dadkii mucayankaa noqoto oo loo baahan yahay dee inan shuruuddiina la helo, mawaanicna aanay meesha jirin. Athaaminu, jawaab sideedaad, anna inagu idaa xamalna lafta, waa dee aad bay u dheeraatay masaladna, waa taan marka hore soo sheegnay asbaabtii tobankahayd markaan soo dhaafnay dabadeed waa waciidkaa mudlaqa, waciidkii sida lacnigii mudlaqaha iyo tafsiiqii mudlaqahaa iyo bal qadabkaasoo kale iyo in miyuu bal waxa weeyaan taas bay ahayd. Waxa weeyaan in la kala qaado sifadii cumuum iyo ciddii khaaska ahayd markay ruux mucayana ay timaado, ruuxii mucayanka ay noqoto iyadoo waciidka jiro oynu taxriimkii u daliishanayno oo waciidkaasna inuu suuradan ficilkan uu yimi aan u daliishanayno, haddana ciddaa haddii shardigii la waayo ama maanici iyagii markaa ay meeshii ka baxaan. Ana anagu idaa xamalnaa, haddii aanu ku xambaarno allafda lafdiga calaa haadaa arrinkan aan ku xambaarno oon idhaahno suwartii wifaaqa iyo khilaafka cumuumkani waa u yimi, waciidkani waa u yimi, laakiin markay cid mucayana noqoto ayaa la eegayaa bal ciddaas dee haddii ijtihaad meeshii jiray, taqliid jiray iyo suurada dee ama fawaad shardi baa jira ama maanic baa jiro, kuwa in laga saaro un. Bal martalan lafdiga haddaba haddaan saa ku xambaarno.
Qad tadamana kaana wuxuu aanayaa lafdigan soo arooray ama naskan soo arooray qad tadamana mid kulansaday dikra sababi lacni, lacnadan meesha timi sababteed in oo la sheego ah dee ficilkan baa dee sabab u ah cidi markaas lacnadan ama waciidkan yimi. Wayabqa almustathnaa, markaa ciddii waxa weeyaan meesha laga soo reebay waa ka uu yidhi macduuran bijahlin aw ijtihaadin aw taqliidna, waa baaqi noqonayaa qad takhallafa alxukmu canhu limaanicin. Xukumkii haddaba arrinkani uu markaa gaadhi lahaa ee isagana la odhan lahaa ruuxani waa malcuun ama dee waa maqduubun calayhi ama taa la odhan lahaa, maanic jira daraaddeed ayaa xukumkaasi aanu u laasimin, laakiin sababtii lacnadu waa ficilkan mucayanka ah ee dee xaaraamta ah samaynteeda, kaas baa waciidkana keenay. Bal markaa taas baa waxa weeye in lafdigii taasu inoo kulansanaya. Haddii dee laakiin baabkaa laga duwo oo kan leh sababtii lacnigaba markaas meeshii inooguma sugno. Wala shaka, shakina kuma jiro, ana man wacada aw awcada. Wacada waa ficil thulaathiya, awcadana waa ficil rubaaciya. Kollay macnahay kala yidna midi waa wacada ciddii wax loogu yaboohayay weeyo. Hadduu idhaaho waxaa iyo waxaasaan kuu qaban kuu samayn, waa wacdi bay noqotaa, fadligaasaad heli, ajriga iyo thawaabkaasaa camalkaa laga helayaa, waa wacdigii. Awcadana waa waciidka ficilkiisiio waa goodigii oo waxaa laysu diidayo dee ciddii samaysay waxaan lagu hadidayo oo ah inay ama lacnadi ku dhacayso ama uu naar gelayo, taas weeye. Bal markan taasi waa nusuustii bay hayde. Dadkii haddaan eegno ruuxa ciddi bal matalan le cidda waxaa samaysa waxaasay igu leeyihiin, ama cidda waxaa ku dhacdaa waxa weeyaan waxaas uugu hanjabo, laysa calayhi korkiisa ma ahaanin an yastatniya inuu soo reebo kalaamkiisa marka horeba ku daro man takhallafa alwacdu, wacdigan ciddii uu meeshii ka hadhay isagu fii xaqi isaga xaqiisa wacdigii iyo wixii loogu ballan qaaday meeshii aan mudan limucaaridin shay caarido yoo yimi, aw ilwaciidu waciidkii uu ka hadhay isagoo waciidkaasi aanu isaga laasimin fii xaqi limucaaridin wax caariday oo yimi daraaddeed, fayakuunu lkalaamu markaa kalaamka wuxuu noqon jaariyan calaa manhaaji sawaab. Dee tan wax kalaa ka soo saaray ee si toosnayd buu kalaamku u imanaya. Oo suuradan wuxuu leeyahay bal haddii wacdi yimaado ama waciid, dee waciidkii waxa weeye ruuxii ama ciddii waciidkani ka soo fulaysay korkooda maaha hebel iyo hebel iyo hebel ama cidda markaasoo ciddii taas mooyaane waciidkani waa goodigaas u yaalla ama wacdigii. Waxa weeye markaa cid alla cid kasta oo waciidkii aan mudan me wacdigi ama wacdigii aan mudan sababta mucaarid baa yimi daraaddeed, hadalkaa hore waxa weeyaan in lagu daro laga soo reebo hadalkiiba uu dheeraado, taasi markaa wuxuu leeyahay arrinkaasi may ahayn korkiisa maa inuu istithnaa la yimaado. Kol haddii uu la yimi wacdigii ciddii mudatayna way mudatay ama waciidkii ciddii bal matalan maanicay kuba yimaadeenna way ka baxayaan, iyadoon loo baahan in hadalka naftiisa la geliyo istithnihii iyo waxyaalahaas halkaa uu soo galo. Marka haddii naskii mutlaq ahaaba yimi oo waciidkii mutlaq ahaa yimi, in aladii yashrabu fii aaniyati alfida inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannama, in la yidhaaho halkan la raaciyo ninkii dee isagoo ijtihaad u sameeyey ama taqliid u sameeyey ama taa umuur mooye hadalkii waxa weeyaan iyadna halkan dee taasi ma aha. Kalaamkuna sidaasuu isagaba soconayaa. Sababtii baan ka qaadanay uun naartan la isugu goodiyey ay markaa u imanaysay, ama ciddii bal matalan markaa kab hadhaysay halkan dee umuurihii kale ayaa inooga saarayo ama fawaat shardiya ama maanica. Markaa waxa weeyaan suwartii wifaaqiyo suwartii khilaafkaba hadalku uu shamlinaya. Ama idaa jacalna lacna, lacnadii haddaan ka dhigno calaa ficli lmujmaci calaa taxriimihi, wax laygu ijmaacay taxriimkiisa oo la sameeyo aan lacnadii ku koobno, aw jacalna aan kaba dhigno sababa lacni, sababtan lacnadu ay u timi huwa alictiqaad almukhaalifa lilijmac, wixii uu ruuxu ictiqaadinaya laakiin ijmaacii khilaafsanaa aan taa aan ka dhigno sababta lacnada, kaana sababu lacni, sababtii lacnadu waxay noqonaysaa hayra madkuurin fi lxadiid, xadiidka mid aan laguba xusin, maca ana dalika alcumuuma laa budda fiihi min atakhsiis aydan. Haddana xataa cumuumkii haddii aan saa kuba dayno in takhsiis kale la sii geliyaa dee wax laga maarmaana bay noqonaysaa. Oo bal adigu intan kalaamkiisu waxa weeye Kol haddaan suuradii hore ay noo wada caddaatay oo ah imaamku raximahu llahu tacaala arrinkan uu leeyahay waa waciidkii marka la yimi sida taxriimkii iyo lacnadii, dee acmaashii iyo ficilkaa ay uba timi, laba arrimood baan ka wada faa'iidaysano: ficilkaasi inuu xaaraam yahay iyo ciddii ficilkaa samaysay waciidkan inay mutawacadiin ku yihiin ama goodigani uba yaallo. Taasi waa si guud. Marka laakiin dadkii iyagu ijtihaad saa'iqa u sameeyey ama taqliidkaa isaguna saa'iqa uba sameeyey ama garasho la'aanba waxanba aan ogeyn, iyagu waciidkaa waa laga saarayaayo, sababto ama shardigii cilmiga ahaa iyo jahligii meeshii fawaad shardi baa jira ama maanic kalea meeshii kuba qumay. Bal dee wuxuu kaba saaray si aynu soo marray isagoo wixii kuba dhacay xaaraamnimadkii og, dee inuu ama towbaduu toobad keenay ama shafaaco oo kale ama xasanaad badan uu yeeshay oo dee sayi-aadkiisii laga dhaafay, iyaguna maanicay noqonayaan, waxyaalahaasi ay mawaanic noqonayaan. Bal matalan taas bay ahayd. Markaa lacnigii mudlaq ahaa ee yimi iyo tafsiiqii mudlaq ahaa ee yimi, markay si guud ay noqoto waan adeegsanaynaa oo xukum ficilkii waanu adeegsanaynaa ficilkaas suuro khilaaf iyo suuro wifaaqba wixii uuba yimi. Laakiin markay ruuxii mucayanka ay noqoto, dee lama odhanayo ruuxana mucayankuu laasimaya oo taas lama odhanayo. Marka qolooyinkan uu radeeyo qowlkoodna waa kuwa le meye si aanay umuurahaasiba u iman in la yidhaha kan mujtahidka ama taqliidkan saa'iqa ayay laasimayaan wixii aanay u odhan, aan kaba saarna meeshoo nidhaahno uun xukumka taxriimka waan ka wada qaadanaynaaye, laakiin waciidku inihii masaa-ishii lagu ama afcaashii laysku waafaqay taxriimkeeda ayuunbuu u yaalaa taas. Marka taas buu leeyahay haddii saa laba yidhaaho umuurahan sababtii keentay waxa weeyaan lacnigan dee maba xusna inay sababta keentay ficilkan waa ficilkan. Markaa suuraddii wifaaqee suuraddii khilaafkaba halkaa way noo soo gelayaan. Haddii laga saaro markaas maxaa loo lacnaday ciddan, sababtu maxay tahay, naskii markaa kama qaadanayno, inooguma xusna. Dee markaan ku koobno wixii almujmac calaa taxriimihum ficilkiisa aan sababtii kuba koobno, taasoo dee xadiidkii inaanay noqon suuradan imaka iyo dee taasi wax sababtii lacnadan keentay ama waciidkan keentay halkan lagama qaadanayo isagii. Marka wuxuu leeyahay talabaadna cumuumkaas haddana jaanib kale dee takhsiis baa uga imanaya, oo waxa weeyaan hadalkaa naftooda haddii sidaa la yidhaha takhsiis kalaa meeshii imanaya, isagaa taa caddayn doona. Fa ida kaana laa budda min atakhsiisi cala taqdiireyn, kolleyba haddaanu waxa weeyaan qadarno inuu suwartii ijmaaca iyo suwartii wifaaqaba uu kulminayana takhsiis kolley ku iman oo dadkaa in la saaro ay tahay. Haddii aan nidhaahno meye suwartii wifaaqa ayuu khaas ku yahayna, ka raqamka sagaalaad inoogu keeni doonaa uu kuba imanayo oo labadii kolleyba takhsiis ay tahay, failtizaamuhu cala alawali alog in sidiisaa lagu daayo la yidhaha naskan waxa weeyaan suuradii wifaaq iyo khilaafka waa uu shamlinaya, taas baa mudan. Waa limuwaafaqati wajh alkalaam, kalaamka wejkiisiina waa waafaqsan yahay, wa khuluuhi min alidmaar in wax kale halkan la qadarana waa ka maran yahay. Ataasicu ana almuujiba lihada, waxaa arrinkaa hore waajibinaya ictiraadkan, waa jawaabtii ictiraadka uu ka jawaabaya kan sagaalaade, inamaa waxaan keenayba tafriiqan iyo umuurahan dee bacdigood ay la yimaadeen, inamaa huwa nafyu tanaawuli lacnati lilmacduur. Waxaaba weeye waxaasoo dhammi waa si meeshii looga saaro lacnadani ruux macduur oo cudurdaar leh inay gaadho oy asiibto. Waqad qadamnaa fiimaa mada, horaan u soo horraysiinay, ana axaadiida alwaciidi, axaadiidan waciidka kuba timi, inama almaqsuudu biha waxaa looga jeedaa bayaanu ana dalika alficli, in la caddeeyo ficilka caynkaasi, sababun litilka lacnati, lacnada inuu sabab u yahay. Oo fayakuunu taqdiiru, taqdiirku muxuu noqon hada alficlu sababu lacn, inagoon dee mucayankii eegin, ficilkani sabab wuxuu yahay lacnadi inay timaado. Falow qiila hada, haddii la yidhaaho dee waxa weeyaan hada oo saa aan idhaahno ficilkani waa sabab buu lacni u yahay aan idhaahno, lam yalzam minhu, kama dhalanayo, kama laasimayo taxaquq lxukmi, xukumkii ah lacnadani inay haleesho, inay sugnaato fii xaqi kulli shaksin. Waa taan leenahay mutlaqi iyo mucayankii hala kala qaadee, shaksi kastaba inay dee la yidhaaho lacnadan ay kuba sugnaato, taa kama dhalanayso, kama laasimayso.
Ee maxaa ka laasimaya? Laakin yalzamu minhu, waxaa ka laasimaya qiyaamu sababi, sababtii inay meeshii jirto, waa sababtii lacnadaa keenaysay. Idaa lam yatbacu lxukm, xataa xukumkii haddii maanic ama fawaat shardi uu meeshii ka reebay, in waxa weeyaan sababtii xukumkan ama lacnadan keentay inay meesha jirto ayaa meeshii ka laasimaysa. Walaa maxduura fii, in sababtii ay jirtana wax halkan laga cabsado ama laga digtoonaadiya maxduur kuma sugna. Waqad qararna fiimaa mada, hore waxaan u soo sugnay ana dama, dembigan ku yimi dee waxa weeyaan nusuusta shaygan xaaraamtaana uba yimi, laa yalxaqu lmujtahida, ruuxii mujtahidka ayee isagu ijtihaadkiisii kula yimi naskana aanu ama agtiisii ku sugnaanin ama aanu sooba gaadhin ee markaa ijtihaad kuba khilaafay, dembigaasi ma haleelayo. Xataa ina naquulu, waxaan leenahayba, ina muxallila alxaraami, shay xaaraama ninka xalaalnimo u ictiqaadiyaa, acdamu isman, isagaa ka dembi weyn min faacilihi, kii sameeyey. Wamaca hada falmacduuru macduur. Oo macnaa waxa weeye ruux shaygan dee xaaraamtaa ku dhacay uun iyo ruux le waxani waa bannaan yahay oo dhici karta ku fatwoonaya oo dad aada u badani ay ku kadsoomayaan fatwadiisaasay kuba raacayaan, dee kaa isagu xataa haddaanu samayn taxliilka laba yimi ayaa xagga dembiga uga badan mid aan isagu taas taxliil laba iman ku dhacay uun oo ficilkii sameeyey un, kaasaa kaba dembi badan. Laakiin haddana iyadoo taasi jirto, hadduu macduur yahay kaa muxallil alxaraam oo aanu dee ama naskani soo gaadhin agtiisa ku sugnaan, maro kale u arkaya inay ka raajaxsan tahay oo ay agtiisa ay jirto, sidaa daraaddeed uu yidhi waxani waa bannaan yahay iyadoo naskaa taxriimku jiro, iyada kaasna waa macduurkii unbuu noqonayaayo. Wamaca hada falmacduuru macduurun. Fain qiila, haddii la yidhaaho, faman ilmucaaqabu, ka la ciqaabayaa waa kee? Fa ina faacila hada alxaraami, xaraamtan ciddii samaysay, imaa mujtahidun, inuu yahay ruux mujtahida oo ijtihaadkiisii ku khilaafo oo waxaan kuba sameeyey isagoo xalaalnimo u arkay, ow muqalidun lahu, ama ruux kaa ku dayday oo raacay oo isagu taqliidsaday inuu yahay, labadaa midun weeye. Wakilaahumaa khaarijun can alcuquuba, markaa labadoodiiba ciqaabtii way kaba baxeen. Cidda la ciqaabayeena waxaan ficilkan xaaraamtaa samayntiisa waa suuradii aan la isku waafaqsanayn loo ciqaabaya waa kii haddii laba yidhaaho, qulnaa waxaan odhanaa aljawaab min wujuuh, taa waxaa laga jawaabaya wujuuh. Inagoo kii sagaalaad ku jirna ayuu hadalkan jawaabtiisa shan wejiya u soo naqlin doonaa, dabadeed buu kii 10aad ayuu haddana bilaabi doonaa, oo weli inagamay dhammaan hadalkan dheeri, inagamuu dhammaan. Macnaa suuraddan ah man ilmucaaqab, waayo kol haddii dee kii la yidhi waa mujtahid meesha uu ka baxay, kii mujtahidka, kii muqalidkaana uu meesha ka baxay, cidba ma soo hadhaysa laba ciqaabo, yaa la noqonaysa cidda la ciqaabaya ficilkan loo ciqaabayo? Wuxuu yihi markaas axaduha awjuh buu kaga jawaabay taase, ana almaqsuuda, horta ujeedadu waxa weeye marka waciidkani uu yimi, maqsuudku bayaanu ana hada alficla, caddayn la caddeeya ficilkani, muqtadin inuu keenayo lilcuquubati, arrinku waa kaasoo ciqaab waa keenaya, ciqaabtana ka dhalanaysa, sawaaun wujida man yafcaluh, ama cid samaysa ha la helo, aw lam yuujad, amase dadku waa markay waciidkaa maqleen ha ka wada dheeraadano cidba aanay samayninbe, dee maqsuudka waa xasilayo. Waxa weeye ficilkani inuu ciqaabtaasi ka dhalanayso, taas baa maqsuudku ayd waciidku uba yimo. Haddii la waayo cid samaysaba waciidka waa jira. Saba dee macnahaas aan qaadno sabab inuu waxa weeyaan uu yahay ciqaabtan mucayankaa ficilkani, tii waan haysanaa oo waa la helaybo. Bal matalan markaas in la helo ruux la ciqaabay waa in loo helo dee shardi maaha. Fa idaa furida, haddii la qadaro, annahu laa faacila, inaanu wax cid samaysayba aanu jirin, ilaa waqad intafaa fiihi shardu lcuquubati aw qad qaama bihi man yamnaca, ciddii samaysay cid iyagoon imika dee garanaysa oo wixii garanaysa wax maanico kaloo ka hor joogsanayaan aanu jirin ciqaabta ku fulsho, cid sidaa oo iyaday taatay ku dhacdayba la waaye, ciddan samaysay ee ku dhacday uuni wax ama dee shardigii aan lahayn ciqaabta uu ku sugnaan lahayd ama se maanic uu jiro, hadday intaasun kuba koobnaato lama odhanayo naskii dee marka horeba waciidkii meeshuu ka baxay oo waa buray, taa lama odhanayo. Wuxuu ihi haddii la waayo ilaa ruux faacilo waxaan sameeyey, haddaan qadarno calaa sabiili taqdiir, kolle waa la helaya iyada taase waa calaa sabiili fard.
Ilaa waqad intafaa fiihi shardu lcuquubati, shardiga ciqaabta lagu ciqaabi lahaa meesha waa ka baxayo, dee jahli baaba jira. Aw qad qaama bihi maa yamnacuha, amase waxa weeyaan ciqaabtaa wax hor joogsanaya ayaa isagii laga helo, waa maanici. Haddii taasba xataa aan qadarno, lam yaqdax haada, arrinkaasi ma dhaawacayo oo ma qoomayo, fii kownihi muxaraman, ficilkani inuu muxaram yahay ma dhaawacayo. Cid samaysayba haddii la waayo, ciddii samaysayna ciddaa bal matalan loo cudurdaaraya ay noqotay, dee halkaa lama odhanayo xaaraamnimadkiisii baaba meeshii dee waxa weeyaan hadal laga keeno. Bal naclamu, waxaan ognahay, annahu muxaraman, waxaan ogaanay inuu shaygani xaaraam yahay, liyajtanibahu, si uga dheeraado, man yatabayanu lahu taxriim, ciddii xaaraamnimadkiisa ay u caddaatay ugaba dheeraado. Oo markaa arrinkii ahaa inuu muxaram yahay waa baaqi. Gees kalena dee caddayntii laba caddaynaya xataa kuwaasan si ciddii bal dadkii loogu baraarujiyo oo arrintu ay u caddaato si uu soo wado waa meeshii qaa'imuun. Taasi ina qadxi uma keenayso ficilka xaaraamnimadkiisii. Wayakuunu markaa wuxuu noqonayaa min raxmatillaahi biman facalahu, ilaahay naxariistii u naxariistay ciddii bal waxaa ku dhacdee samaysay, qiyaamu cudrin lahu, in cudurdaar yeeshay, cid kalena aan laba samayn. Marka inuu waxaani ciqaabtaasi ka dhalanayso, ficilkana inuu muxaram yahay waa inoo baaqi weeye, xataa cid samaysaba halaba la waayo, ciddii samaysayna ay noqoto cidda maanicani kuba qumay ama cudurdaar yeelatay. Wahada waxaa tan u nadiiruu leeyahay, waa masale ka baxsanoo, laakiin tan uu nadiir ugaba dhigayo, kama ana sakaa'ira muxaramatu, dunuubtan yaryari waa xaaraam, wain kaanat haba ahaato taqacu mid dhacaysa mukafaratan, mid lagu dhaafo, biijtinaabi lkabaa'iri, dunuubta waaweyn oo lagaba dheeraaday. Wahada sha'nu jamiici almuxaramaati almukhtalafi fiiha, muxaramaadka laisku khilaafayna arrinkaas buu shanigoodii. Oo tan nadiirka wuxuu soo qaatay bal dunuubtii yaryarayd xaaraamnimadkeedu waa baaqi, waa xaaraam. Haddana dee in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum baa Ilaahay yidhi, oo ruuxu hadduu dembigii waaweynaa iska ilaaliyo, dembigii yaraa taasaaba lagaga dhaafaya. Marka miyaa la odhanayaa kol haddii dembigii yaraa dee acmaashan saalixaadka ah iyo waxa weeyaan kabaa'irtoo laga dheeraadee lagaga dhaafayo, xaaraamnimadkiisa markaa meesha ka baxday, dee cid loo qabanaya ma jirta? Markaas cid loo qabanaya maba jirtee, xaaraamnimadkiisa wuu ka baxayaa meesha miyaa la odhanaya? Lama odhanayo leeyahy. Tanna waa saas oo kale oo haddii ciddii waxaan ku dhacdayba ayin cid cudurdaar leh oo cid kaleba aanay ku dhicin, dee iyada cid kale ku dhacdo waa la heliye, lama odhanayo meeshiiba faa'iide maba yeelan waciidkan ama ficilkan xaaraamnimadkiisio uu kaba baxay. Oo markaa kol haddaan cid ciqaabaya, cid loo ciqaababa la helin, cid ciqaabtii ay ku fusho aan la helin, meeshii dee waxa weeyaan wax qiimuu leeyahy lama odhanayo. Sida tan oo kale ayay la mid tahay buu leeyahy. Muxaramaadka almukhtalafu fiigana tan bay la mid noqon. Fain tabayana, hadday caddaato, annaha xaraamun, inay xaaraam tahay, wain kaana haba aada qad yucdaru, mid loo cudurdaaraya, man yafcaluhaa, xaaraamtaa ruuxii sameeyey, mujtahidan xaaliya isagoo mujtahida aw muqalidan, fa ina dalika, arrinkaasi, laa yamnacuna, inagama hor joogsanayo, an nactaqida taxriimaha. Haddii loo ciqaabo la waayey oo ciddii samaysaba ay noqoto ciddaa loo cudurdaarayo, taasi inaga inagama hor joogsanayso inay xaaraamtay ictiqaadino, inaan dadkii u caddayno xaaraamnimadkeed, inagoo xataa waciidkaa daliishanayna, bal taasoo kale sidee ruuxii labsay uu kagaba jiray ee xataa markaa hore dhici karta jahli ah, jahli ahaanteed macduurka ku ahaa, arrinkii aynu cudurdaarkaa u suulino ama arrinkaasoo jahligii uga suulino, aynu u gacan qabanno, xaqiiqadiina uu ogaado. Athani, ka labaad, waa weji labaad. Kaasi hore waa inuu yidhi maqsuudka weyne waxa weeye ficilkani ciqaabta waa keenaya, ama cid samaysay oo ciqaabta ku fusha ha la helo ama yaan la helin, taas bay ahayd. Oo arrinku ma aha shay haddaa la waayo cid waxaan samayso loo ciqaabo inuu waxa weeyaan maqsuudkii kale uu meesha ka baxayo oo la odhanayaba arrinkan kuma sugna bayaankaasi ama xaaraamnimadkaasi ma jirto. Arrin labaad, ana bayaana alxukmi, xukumkoo la caddeeyo, sababun, sabab wuxuu u yahay, lizawaali shubhati, shubhadii inay meesha ka baxdo ay suusho, almaanicati min luxuuqi alciqaab, shubhadan keentay in ciqaabtii ay ruuxan haleesho mucayanka inay dee meeshii manciday ay hor joogsatay, meeshii markaas ay iyadu hor joogsatay, shubhadaasi si ay meeshii ugaba baxdo in taxriimkii la caddeeyo, si kii jaahilka ahaa uu u garto, kii isagu waxa weeyaan naskan Ijtihaadaan u khilaafay, bal haddii dee loo caddeeyo waa intaasoo isna ijtihaadkiisu isbedelo. Taqliidkii waa saas oo kale, in umuuraha la caddeeyo bal waxa weeye oo ayay sabab u tahay waciidkan iyo inuu sidiisii dee arrinkaa hore aynu soo sheegnay uu baaqi ku yahay oo ah inuu keenayo ciqaabtan mucayanka. Fa ina alcudra alxaasila bilictiqaad, cudurdaarkan ictiqaadkii kaba yimi sida ruuxa mujtahidka, layse almaqsuudu, ujeedadu maaha baqaa'uhu inuu weligii halkaa ku baaqi noqdo oo cudur ruuxani cudurdaarkaasuun yeesho, kii jaahilkaa jahligiisi uu ku baaqi noqdo maqsuudku maaha. Bal ilmadluubu, waxaa la doonayaa waxa weeye sawaaluhu, cudurdaarkaasi inuu suulo bixasabi alimkaan, kolba sida suurtagalka ah. Walowlaa hadaa, haddaanay taasi jirin bayaankaa xukumku sidee cudurdaarka iyo wixii iyo waxaa xataa ciqaabtii hor joogsanaya meesha ay ugaba baxaan ee ridaya, haddaanay taasi jirin lamaa wajaba bayaanu cilmi, cilmigaba in laysu sheego waxa weeyaan may caddaateen oo dadkaa la odhan lahaa jahligoodii ha ku jireen, maanta macduuriin bay ku yihiin, waxay doonaanaha iska dhex dabaasheen. Walakaana wuxuu ahaan lahaa tarkunaasi, dadkii oo laga tago, calaa jahlihim, jahligooda lagu daayaa, inay khayran lahum, mid iyaga u khayr badan oo inay ciqaabtii bay kagaba badbaadayaan. Walakaana wuxuu ahaan lahaa tarku adilati almasaa'ili almushtabihati, masaa-isha haddee khilaafka uu kuba sugan yahay mushtabihada adiladeedii inaan la baxsin oon laga hadlin oo layskaba daayaana khayran min bayaaniha, in la caddeeyo mid kaba khayr badan buu ahaan lahayo. Arrinkaa kalena muxuu inooga dhigay? Iyadoo xukumka la caddeeyo, lacnadan dee markaas iyo wixii kaba dhalanaya ama sababta u ahaa la caddeeyaa, waxaan cudurdaarkan keenay dadka qaar inaan loobaba ciqaabin wixii ay ka badbaadaan ayaa meeshii ka baxaya. Kii jahliga lahaa jahligiisii baa suulaya, kan kale adiladii markii loo caddeeyo waxa la arkaa dee daliilkan kale ee isaga kaba qarsoonaa markuu arko inuu qowlkiisii bedelaaba dhici karto. Arrinkaasna faa'iidadaasna way ku sugan tahay. Athaalithu, ka saddexaad, ana bayaan alxukmi walwaciid, hadda intan oo dhamin kii sagaalaad bay ka farcoomeen, shantan imika inoo soo wadaa ee xaggiisiibuu ka sii wadi doonaaye. Xukumkiiyo waciidkoo la caddeeyaa sababun, sabab waxay u yihiin, iyadoo xukumkii iyo waciidkii la caddeeyo inagoon eegin bal cidda loo ciqaabaya iyo taa aan eegin, sababun, sabab waxay u yihiin lithabaati almujtanibi, ruuxii markii hore ka dheeraaday waxaan inuu ku sugnaado cala ijtinaabi, dheeraantiisii uu kaba dheeraanaya uu kuba sugnaado. Walowlaa daalika, bayaankaasi haddaanu jirin, lantashara alcamalu biha, waxaan in la iska sameeyaa faafilaa badin lahaa haddaan dee bayaankaasi jirin, oo kii ka dheeraanaya waa ku sugnaanaya, kii kale cudurdaarkiisii baa suulaya oo la arkaa macrifo maanta inuu u yeesho jahligii markii meesha laga saaro hadhow wixii uu kaba dheeraado. Taasna waa arrin kaloo kuba sugan. Alraabicu, ka afraad, ana hada alcudra, cudurdaarkani, laa yakuunu cudran, cudurdaar ma noqonayo, ilaa maca alcajzi can isaalatihi, marka la kari waayo isaaladiisa mooye. Oo cudurdaarkan haddii dee la karayo in la suuliyo, dee cudurdaar had iyo goor ruuxii loogu cudurdaaro ma noqonayo. Marka laga caajisay isaaladiisunbuu cudurdaar noqonaya. Wailaa haddaynaan taa odhan, famataa amkana alinsaana, insaanka marka uu suurto galo macrifatu lxaqi, xaqa garashadiisu ay u suurto gasho, faqasara fiihi. Saadku waa shadanya haddaanu idiin shadnayn, waayo anaanu ii shadnayn. Marka iyadoo xaqii ay u suurto gashay inuu ogaado isaga ku gaboodfalay. Waa ruuxan jaahilkaa, waa bar dadkiibuu ku dhex jiraa, culimadii magaalooyinkiibuu joogaa, waa wixii uu ogaan karo, looguma cudurdaarayo. Laakiin waa ruuxa isagu ama dhowaan soo islaamo, waqti uu waxaan ku ogaan karaba aan helin oo aan haysan, amase waxa weeyaan meel buu ku koray aan cid alle cid wuxu sheegtay cid wax weydiiyaaba jirin, kaas ba ah. Laakiin haddii arrinta ay u suurtogelaysa ruuxii xaqa inuu garto oo gaboodfal xaggiisa ka yimi, lam yakun macduuran, inkastaba jaahil ha ahaadee, jahli ha u sameeya, laakiin isagaa taqsiirkiisi ay tahay oo looguma cudurdaarayo. Oo arrintuna waxa weeye umuurahan looba cadaynaya cudurdaarku dee waa markaa uu yahay mid uu ah maqbuul ah ama laga caajisayay in cudurdaarkaa la suuliye la karayna si looga badbaado aanay jirin, taasunbuu cudurdaar ku noqon. Kale cudurdaar uma noqonayo isagu isagoo jaahilnimo u sameeyey laakiin taqsiir xaggiisa jiray, ama mujtahid be laakiin aan adiladii hagaag u baxtin, isagoo naskii ogaan lahaa aan baxtine dee iska qaatay uun fatwada iyo dariiqa sahlan uu iska maray. Alkhaamisu, ka shanaad, annahu qad yakuunu, waxaa dhici karta inuu ado fi nnaasi Man yafcalu ku samaynaya hayra mujtahidin, oo macnaa lama odhanayo uun kol haddii ama mujtahid ama muqalid ciddii samaysay ay tidhi cid loo ciqaabaa maba jirto, waayo in badan oo dadka ka mid oon mujtahidna ahayn muqalidna ahayn wixiina ku dhacay, bal taasaa jirto, waaba kuwa iyaga ciqaabta ay dee haleelayso. Haddaan iyadana dee wax markaa ciqaabta ay kaga badbaadaan oo mawaanicdii aanay jirinoo, wuxuu leeyahay waxaa dhici karta dadka inuu ku sugan yahay man yafcalu ku samaynayo wixii muxaramkaa ee laysku khilaafsanaa hayra mujtahidin ijtihaadan yubiixu, isagoon ijtihaadin ijtihaad u banaynaya, walaa muqalidan isagoo dee waxa weya xaala kownihi hayra mujtahidin wa xaala kownihi muqalida dee aw yahay hayra muqalidinba, mid aan isagoon ahayna mid taqliidsanaya taqliidan yubiixu taqliid waxaan baneeya. Macnaa ruuxii dee mujtahidka ahaa ee isagu waxa weeyaan ijtihaaday ijtihaaday ijtihaadkii adawaadkiisiina dhammaystay intii karaankiisii la yimi wixii u muuqan waaye saa ku sameeya ama ictiqaadiya taxliilkii waa macduur. Ruuxa jaahilka ah ee dee arrintuina waa kan isaga ruuxii aan waxba garanahayn, waajibkiisu waxa weeye dadka culimada inuu ka fatwo dalbo, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, taas bay waajibkiisu yahay. Marka hadduu dee ruux culimo ah oo dee isaguna ehel u ahaa uu weydiiyey masaladii uu si ugu fatwooday ruuxaasba uu yahay mujtahidkaa hore ee wax ugu markaas cudurdaar u yeelayana, bal matalan isagii ay kuba qumtay uu taqliidka caynkaasa u sameeyey, wixii kaasna waa taqliidkaa banaynaya. Haddaanu labadaa midna ahayn, mujtahidna maaha, taqliidkaas iyana ma aha dee taqliid meeshii saa'iqa markaa iyo ijtihaad saa'iqa midna maba aha, wixii buu kuba dhacay dee iyada kaasi kuwa loo cudurdaarayo marka horeba kuma jirinoo kaasna manil mucaaqabadii waa inoo soo gelaya. Fahada darbu darbigan nooca waa noocan weeye qad qaama fiihi waxa ku qumay. Hadda noocan uu sheegayaana waa man yafcalu gayra mujtahidin ijtihaadan yubiixu walaa muqalidan taqliidan yubiixu. Qad qaama fiihi waxa kuba qumay sababu lwaciidi, waciidka sababtiisi way jirtaa oo maanta waciidkii oo ah waa dee ficilkan muxaramka ah waa waciidka taasaa keentay, ama waciidku sababba markaasi ficilkan baa sabab u ahaa, isagii way ku qumto waa laga helay. Min gayri hada almaanic alkhaas, maanican khaaska ah oo ama ijtihaad saa'iqa ama taqliidkaa dee isna u bannaan ruuxa iyadoonay jirin ayuu markaa wixii lagaba helay. Fayatacaradu lilwaciidi, ruuxaasi wuxuu dee uu banbaxay oo isagii dee uu halis u yuhun waciidkaas inuu ku dhaco wayalxaqu haleelo, ilaa an yakuuna fiihi maanicun aakharu, maanic kale in la helo mooyo, min towbatin wixii inuu ka toobad keenaa, aw xasanaatin maaxiya, ama in alxasanaati yudhibna sayi-aad baa Ilaahay yidhi, xasanaad badan uu yeeshay laakiin waciidkii isaga kaa dee waa dadkii uu haleelayay, ama dee isagii haddaan wax kale maanic kale la helin oo umuurahan kale ah oo toobadii ay kaba mid tahay wixii intuu gartay xumidiisii uu ka toobad keenay, dee ataa'ibu min adembi kama laa demba lahu, umuurahaasi haddaanay jirin waa ciddii dee waciidku markaa la odhanayay waa haleelaya ama dee mutacarad u ahaa waciidka haleelkiisa. Uma hada mudaribun, arrinkani maaha arrin dariiq keliya leh, waa arrin isbaraabaraya ama iskhilaafsanba oo qad yaxsabu waxaa dhici karta maaha arrinkan dariiq keliya oo nidhaahno kaas buu yahay oo kuba sugan yahay ma laha. Sababtu qad yaxsabu waxaa dhici karta inuu u muqaato alinsaanu insaankii ana ijtihaadahu ijtihaadkiisani aw taqliidahu taqliidkiisani mubiixun lahu an yafcala, waxaan inuu sameeyo inuu banaynayo, laakiin ictiqaadkiisa caynkaas ama mooditaankiisa caynkaa uu mooday ayaa awqaadda qaarkeedna mid waa dee dariiqii toosnaabuu u marayo, waa sax, waaba wax keeni kara taa. Midna waxaa dhici karta isaga naftiisii ijtihaad dhan aan ahayn weeye, taqliid aan halkiisii ahayn weeyaan oo naftiisa ayaaba ah mid aan waxaan keenahaynbo. Wuxuu yihi waqad yakuunu wuxuu noqonayaa musiiban fi dalika taara, danigiisii u malaynaya ijtihaadkiisu ama taqliidku waxaan inuu u baneeyey midtaasi dee si toosnayd waafaqay oo sax ijtihaad markaa maqbuula weeye saa'iqa ama taqliid isaguna halkan maqbuulaba weeye. Wa mukhtian ukhra, awqaada qaarkeedna ijtihaad dhanba aanu ahayn, ijtihaadkiisani mid saa'iqa ahayn, taqliidkiisani mid toosan aanu ahaynoo inuu taa ku gefsanaadana way dhacdaaba. Laakiin mataa taxara alxaqa, ruuxu hadduu xaq ku dadaalayo, xaqiibuu ku dadaalaya, waa xaqdoon, walam yasudahu canhu, xaqii kamuu hor joogsan, Itibaaculhawa hawadiisuu raacaya, aanu kaba hor joogsan wixii u muuqdayna markuu xaqii doonay doonay intaasay noqotay. Falaa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay kuma kalifayo wixii karaankeeda iyo daaqadeeda mooye wax daaqadeeda kaba baxsan. Alcaashiru waa jawaabtii 10aad, waa ictiraadkii ahaa axaadiis alwaciid tatanaawalu maxal wilfaaq faqad. Axaadiida waciidku meeshii laysku waafaqsanaa uun ama xukumkeeda laysku waafaqay unbay gaadhsiisan tahay, ee meeshii laysku khilaafsanaa ma aha oo waciidkani uma yaalo. Waa jawaabihii uu kaga jawaabayay oo uu ay arrintu ahayd may eh suwartaa wifaaqiyo suwartaa khilaafka u wada shamliya waciidkani. Markay dadkii mucayankaa noqoto ayaa la eegayaa dee shardigii iyo maanicii iyo waxyaalahaasi oo cidi uga bixi kartaa uun. Tii waa jawaab kale oo 10aad, malaa 11aadna way dambayseen. Annahu in kaana hadduu yahay baqaa'u hadihi alaxaadiidi, axaadiidan oo ku baaqi noqota calaa muqtadayaatiha waxay keenayso oo dee taxriimkii iyo waciidkii labadaba ah, hadduu yahay mustalziman mid ay ka dhalanayso laasimsanaya, waa qoladaa kale say ku doodayeen, lidukhuuli bacdi almujtahidiina, dadkii mujtahidiinta barhkoodoo gala, taxdal waciidi, waciidka hoostiisa gala, oo arrinka waxaan loo leeyahay suwarta wifaaqan aan ku xambaarno, waxaa laga ordayaa dadkii mujtahidiinta barhkood in waciidkani laazimo ama uu bal matalan taasa hadalkii ka dhalanaya. Haddii arrintu ay taa tahay, fakadalika ikhraajuha, axaadiidan in muqtadayaadkeedii laga saaro oo la yidhaaho bal taxriimkii mooyaane waciidkan iyada suwartii khilaafka uma daliishanayno kumana xambaarayna, in laba yidhaaho muqtadayaadkeedii laga saaraana musalsim dhinaca kale ay wax kale ka soo gelayaan, wuxuu kaasi laasimsanayaa lidukhuuli bacdi almujtahidiina taxta alwaciid. Dee waxaa laga ordayay mujtahidiinta qaarkood baa waciidkani uu shamlin doonaa, sidaasay yidhaaheen aan uga baxno. Taa nafteeda haddaan kas axaadiistii aan kala ka saarno muqtadaheedii oo nidhaahno waa suwartii laysku waafaqsanaa unbay u taallaa waciidkani u yaallaa, iyadna waxaa ka dhalanaysa mujtahidiinta qaarkood waciidka inay dhinac kale ka soo hoos galaan. Isagana taa caddaynayo wuxuu yidhi, isagaa caddayn doone, waidaa kaana laaziman cala taqdiireyn, kollay labada taqdiirba inaan ku xambaarno maxal alwifaaq iyo maxal alkhilaafba inuu waciidkani shamlinayo oo xukumka axaadiidani ay shamlinaysa waciidku kuba yimi, iyo inaan nidhaahno maxalkii wifaaqa unbay ku kooban tahay labada taqdiirba, kol haddii ay meesha ka imanayso dukhuulu bacdi almujtahidiin taxta alwaciid, labada dhinacba ay ka imanayso. Fabaqiya alxadiidu, xadiidka markaa waa baaqi noqonaya saliiman xaliya, isagoo ka badbaaday can ilmucaaridi, mucaaridka caynkana wax caaridaya ma jiraan oo fayajib alcamalu bihi, oo in loo daliishado xukumkii iyo in waciidkan loo daliishado marka la eego inuu ficilkaa ka dhalanayo, taasi baa wax caaridaya ma jiraan oo baaqi buu noqonoo. Inay suuradii kale iyaga ku xambaartay in si waxa weeyaan wifaaqa loogu xambaaro ciddii qowlkan uu ka soo naqlinayay, si aanay dad mujtahidiini aanu u shamlin oo dadkii iyagu ijtihaadkooda waxaan ku sameeyey ah, taa nafteeda waxaa ka dhalanaya in dadka dad mujtahidiina jaanib kale ay markaa waciidkii uu kaba shamliyo oo wixii ay ka ordayeen unbaa halkanna imanaya. Marka kol haddii labadiiba arrimoodba ay labada taqdiirba uu arrinka dukhuulu bacdi almujtahidiin uu meeshii ka dhalanayo, dee xadiidka sidiisaa lagu daayo, yaan laga kaxaynin, waciidkii taxriimkiina ha loo daliishado, waciidkana ha loo daliishado, intaasuu noqon. Seeba haddaba did kale oo mujtahidiin kale ay halkan u soo gelayaan isagaa caddayn. Bayaanu dalika, kaa caddayntiisu waxa weeye ana kathiiran, in badanoo min alaimati, imaamyadii kaba mid ah, waa dadkii aimada ahaa kaba midi, saraxu waxay caddeeyeen bianna faacila suurati almukhtalafi fiiha, suuradan laysku khilaafsan yahay ciddii samaysay, malcuunin inuu malcuun yahay. Minhum waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, fainahu su'ila, waxaa la weydiiyey canman tasawajaha, ninka naag guursaday. Kollay suuradii dee muu soo dhammayn ee ninbaa naag dee furay, saddexdii dalaaqood buu ku furay, nin walaalkii ahaa isagoon cidba la tashan ayaa wuxuu u guursaday si uu dee hadhow dib ugu furo ay dee u soo noqoto. Bal waxay laftiga dee walaal baa laga cabiray, walaal islaamna waa noqon karaaye, ay isagii ugu soo noqoto, taas bay ahaydba. Taas baa la weydiiyey zawjkii iyo halkan iyo waxaas iyagu shaq hore kuma jiraanba, ruux saa sameeyo niyadiisu ay ahayd.
Masaladuna waa masaladaa laysku khilaafsanaa, taxliilku noocaasi layskuba khilaafsanaa. Markaas liyuxilaa si uu ugu baneeyo ruux kale. Walam taclam bidalika almar'atu walaa zawjaha. Ninkan guursanaya naagta, naagtan la guursanaya iyadu inuu ninkani niyadiisu ay taatay ma oga, oo war uma haysto, dee guur caadi ay u haysataa. Zawjkeedii horena ma oga ninkani inuu wuxuu guursanayaaba taa ay tahay, oo dee iyagii kala socdo oo saddexdii dalaaqood baa dhammaatay. Arrinkaasaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: hada sifaaxun, waa zino, walaysa binikaaxin, guur ma aha. Lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu. Kaa wax banaynaya, kii loo banaynayana xadiidkiibuu soo qaatay, Ilaahay waa lacnaday. Macnaa nikaax raqabo kol haddaanu ahayn nikaax ma aha. Marka wuxuu uhi: wahada maxfuudun canhu min gayri wajhin. Arrinkan iyo lacnada caynkani Ibnu Cumar waa wax laga soo naqliyey oo weliba ka sugan min gayri wajhin, dariiq wax ka badan bay kaga sugantahay, min gayri wajhin waa akthar min dariiqin. Wa can gayri gayrkiina iyadana waa laga soo naqliyey arrinka caynkaasa, masale almukhtalafu fiiha inay dee lacnadeen ciddii samaysay. Minhum waxaa kaba mida alimaam Axmed Ibnu Xambal raximah llah, fainahu qaala wuxuu yihi: idaa araada alixlaal, ruuxa dee ujeedadiisuba ay tahay ixlaal, shardi ma jiro, waxba ma jiraan, dadkii kale lama oga, laakiin isaga oo hadduu doonayo inuu cid kale waxu baneeyo, fahuwa muxallil, waa muxallilkii unbuu noqon, wa huwa malcuunun, waana ruux la lacnadayo. Wahada manquulun can jamaacaatin, waxa iyo hadalkani uu yahay mid laga soo naqliyay jamaacaati min alaima fii suwarin kathiira, suurooyin badan oon tanba ahayn oo min suwar alkhilaafi, suurooyinkii khilaafka kaga mida, fi lkhamri wariba wagayrihima. Imaka halkan faida kaanat alacnatu sharciyatu, weli hadalkiisu inooma dhammaan, waanan yar eegi doonaa waxay wejka ay kuwa kale kaba gelayaan ama isaga caddayne lacnadii sharciga ahayd iyo wagayruhaa keyrkeed oo min alwaciidi, waciidka aladii jaa yimi, lam yatanaawal hadduu noqdo mid aan gaadhahayn oon ku dhacahayn oon shamlinayn ilaa maxala alwifaaqa, meelihii laysku waafaqsanaa mooye, fayakuunu haaulaahi kuwani waxay noqonayaan, waa saa Ibnu Cumar iyo dee Axmed iyo qolooyinkaasi, qad lacanuu kuwa lacnaday man laa yajuusu lacnu, kuwa aan lacnadiisu bannaanayn, fayastaxiquuna waxay mudanayaan min alwaciidi, waciidkii waxay kaba mudan ay alladii waciidkaas oo jaa yimi fii gayri xadiidin, xadiid wax ka badan ku yimi, mithlu qowlihi sala allahu calayhi wasalam: lacnu lmuslimi ka qatli, ruux muslim oo la lacnadaa dilkiisay la mid tahay, waa xagga dembiga iyo ismiga iyo taas ayay laba mid tahay. Bal waa dee macaanidii lagu fasiray taasi mid kaba mida oo waxa weeye. Wa qowlihi sala allahu calayh wasalam fima rawaahu Ibnu Mascuudin radia allahu canhu, waa axaadiida saxiixe: sibaabu lmuslimi, ruuxa muslimkaoo la caayaa, fusuuqun, faasiqnimo weeye, wa qitaaluhu, dagaalkiisuna, kufrun, gaalnimo weeye. Wacan Abi Dardaai radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: ina adacaaniina, kuwa dadka dura, ceebeeya, wax ka sheegee dacniya, wallacaaniina, kuwa lacnada badan ee had iyo goor ama dad ha lacnadayaan, bal xayawaan iyo waxyaalo kale hadday lacnadayaanba, lacnada badan ee had iyo goor lacnada badan iyagu leh, laa yakuunuuna, ma noqonayaan, yowma alqiyaamati shufacaa, dadka u shafaaco qaadaya kuwa ma noqonayaan. Arrinkan baa shafaacadii ka hor joogsanaysa. Walaa shuhadaa, markhaatina ma geliyaan, iyadoo ummadeennu ummadii kale dee markhaati ay kuba noqonayso, ay ku markhaati furaysa, iyagu shuhadana ma aha, shufacana ma noqonayaan. Waa xadiidkaasna Muslim wariyey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yanbagii lisidiiqin, ruuxa sidiiqa ah, waa dadka dee waxa weeyaan Ilaah iyo rusushiisii rumeeye, dee waxa weeyaan adigu aadna taa iimaankoodii iyo yaqiintooda u taamkaaba ahayd, an yakuuna lacaanan, inuu lacaan noqdo. Ruuxa lacaankii had iyo goor lacnada badan sidiiqiyo ma gaadho martabadaas oo maba galo. Rawaahuma Muslim. Wacan Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa almu'minu, ruuxa mu'minka iimaankiisu hagaagsan yahay ma aha ama muminku, bidacaani, kaa dadka had iyo goor ceebeeya ee duraya, wala lacaani, ka lacnada badan, xataa dad bayaanu ahaanin wuxuu lacnadaya. Waayo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ruux raaxilo ama awrkii uu fuushanaa lacnaday, haweenina way ahayd malaanina waa meesha yimiba oyn ayuu yidhiba wax malcuun oo la lacnadayba annaga nalama saaxiibayo. Neefkii wixii u saarnaayo dadka ugu rarnaayo o dhan baa laga dejiyey, cidi markaas farahay kaba qaadayoo wuxuu diidayba dee in xayawaankaa la lacnado. Walal faaxish oo markaa Walalfaaxishu waa kaa isagu ama af xun le, adugu del fuxshin wey, waa xumaan, ficil xun iyo qowl xun iyo kale. Walalbadii waa ruuxa af xun ee afxumada leh ama caybadni, lacnad badni, hadal xun oo kale. Balkaas qolooyinka caynkaasi maha dee mu'minkii taamkaa hagaagsanaa intaas kuma sifoobo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun Xasan. Wa fii atharin aakhara, kolley xadiid kalu ahaa, bal macnihiisa marka la eega Abi Daauud iyo qoloyn ay wariyeene, maa min rajulin ma jiranin yalcanu shay-an lacnadaya shay laysa lahu biahlin, shay baaba laga cabiray waxaan u ehlahayn lacnadaas ayuu lacnaday, ilaa xaarat lacnatu caleyh, lacnadu isaga ayay ku soo arooraysaa. Bal hadalkuu inala yar dheeraaday ee ujeedadiisu waxa weeyaanu kolle waan soo aragnay hadalkana waan ku celcelinay, isaguna waa celceliyey, oo ah in wixii waciid ee yimi sidiisaan u qaadanaynaa. Labadii xukumna waa leeyahay, taxriimkii iyo ciddii ficilkaa la timi waciidkan u yaalla waa leeyahay. Markay cid mucayana timaadana, ciddii bal matalan ama cudurdaar lahayd ama saa ijtihaadkaa saa'iqa lahayd, iyaga waciidkii way ka baxayaan. Ee taasi kama dhigna waciidku inu meeshii kaba baxay. Haddaba qolooyin baa yidhi iyagu suuradan khilaafka haddii aynu nidhaahno waciidku uu shamlinaya dadka caynkaasa ayaa ciqaabtii iyo lacnadii waxay u soo arooreysaa, oo saa daraaddeed aan suurada wifaaqa ugaba saarno. Iyagii buu leeyahay hadalkiina arrin kalaa ka dhalanaya haddaan suuraddii khilaafka aan meesha ka saarno, wax kalaa ka dhalanayo oon uga saarno si aan ruux mujtahidi u gelin waciidkan aanu u gelin, aan taa ugaba saarno. Oo meeshii waxaa jirto inu helaynaa dadkii mujtahidiinta akaabirtoodii, sidaa saxaabadii Ibnu Cumar buu soo qaaday, Imaam Axmed iyo buu soo qaaday, suuro laysku khilaafsan yahay cid samaysay oy lacnadeen. Marka maxaana jirto axaadiis badan kuba timi ruuxa cid lacnada aan ehel u ahayn lacnadii isagay ku soo noqonaysaa. Marka meeshii maxaa inooga soo baxaysaa? Qolooyinkaas suurada laysku khilaafsanaa ciddii samaysay lacnaday, suuraddiina balkaas dee dadkaasi kol haddii aan idhaahno lacnad ehel umay ahayn oo cid aan ehel u ahayn bay lacnadeen, in iyagii la idhaaho waciidkanaa yimi, waciidkaa kaba imanaya xagga ruuxaan ehel u ahayn lacnad, ciddii lacnada waciidkaa kaba imanayo lacnadu inay kuba soo noqonayso. Marka halkaa maxaa iman? Dad mujtahidiina iyadna suuradii khilaafka haddaan ku koobno aan ka saarno ay meeshii oo dadkii dee suurada khilaafka ciddii samaysay lacnaday ayaa waxay noqonayaan ruuxaan ehel u ahayn lacnad in ay lacnadeen oo nidhaahno fulaan iyo fulaan iyo malcuuniin bay noqdeen oo iyagay lacnadii ku soo noqotay. Inay ciddaas axaadiida qaar ay kuba yimaadeen ina man lacana man laysa biahlin, ruuxa lacnada cid aan ehel u ahayn lacnad, kaana huwa almalcuuna, isaga ka malcuunkaa noqonaya. Wa ana hada lacna fusuuqun, ina waa kaas ruuxa muslimkaa sibaabkiisii lacnadna waa nooc sibaabka ayaaba faasiqnimo ah, dee lacnadiina waabay kaba sii weyn tahay. In markaasi waanahu wainahu marka la eego lacnadaasi wa anahu mukhrijun can isidiiqiyati, ruuxu inuu sidiiq noqdo ayaabay taasi ka saaraysaa. Wa can ishafaacati, inuu ruuxu shafaaco qaad cid uu shafaaco qaadayo qiyaamada noqdo ayay ka saaraysaa. Wa can ishahaadati, inuu shaahid noqdo bay ka saaraysaa. Bal markaas markay ay arrimahaasi yimaadeen, lacnadii uba yimaadeen, wayatanaawalu, dee suuradan maxaa soo hosgelaya? Man lacana man laysa biahlin, ciddii aan ehel u ahayn ciddii lacnaday. Marka fa idaa lam yakun faacilu lmukhtalafi fiihi, wixii laysku khilaafsanaa kii sameeyey haddaanu noqon daakhilan fi nas, naska mid ku jira oo naskaa waciidku masaladaasa taxliilkii khamro iyo bal umuuraha iibkeeda kaba yimi iyo daawa masaa-ishii hore inoo soo mariyo, tan taxliilkii imika inoogu dambaysi horena inuu soo maroo kale, waa shay mukhtalafu fiihi baab aan naahno. Haddaba haddaan waxaa mukhtalafu fiihi waciidkii aanu ku sugnayn meesha yimi oo kuwaasi ay kaba baxsan yihiin, dee ciddii lacnaday dadka caynkaasa cidda waxaa samaysay ayaa markaa lacnadii iyagana soo gaadhaysaa. Marka waxaa meeshii ka dhalanaya uun ruux mujtahida inuu soo hoos galo waciidkii, waa suuradan mukhtalafu fiihigaana inuu waciidkii soo galo, dhinacanka kaa soo galo. Markaa labadiiba waxaan kaga badbaadaynaa inaan naska sidiisii ku dayno, waciidka sidiisii ku dayno, arrinkuna uu noqdo uun ciddii bal matalan ama shardigii lagaba waayey ama maanici ay jiray inay kaba baxdo, waa ciddii mucayankahayd markay noqoto. Marka Lam yakun ahl fayakunu laacinhu, markaa kii lacnaday muxuu noqon? Kol haddii suuradii mukhtalafu figeed ciddii gashay la yidhaaha naska uu kaba baxsan yahay, kii lacnaday wuxuu noqonayaa saa Ibnu Cumar wa kaa lacnaday, Imaam Axmed oo kaase, mustawjiban lihada alwaciidi, waciidkan mid waajibsada ka dhalanaya xagga lacnada cid aan u ehlahayn la lacnado. Fayakuunu wuxuu noqon ay noqon ulaaika almujtahiduuna aladiina ra'w, mujtahidiinta iyagu arkay dukhuula maxali lkhilaaf, meeshii khilaafku inay ku dhex jirto, fi lxadiidi, xadiidkaa waciidku kuba yimi, mustawjibiina lihada alwaciidi, waciidkan ka dhalanaya cid aan u helahayn oo lacnado, inuu dee markaasoo lacnada ay ruuxii dib ugu soo noqonayso, kaasay markaa iyagna noqonayaan kuwa waajibsaday. Faida kaana almaxduuru, wixii imaka laga digtoonaayo waxaan loo samaynaye ama lahaa naska aan waciidka aan uga saarno suuradii khilaafku, hadduu yahay haabitan, mid kolleyba jira, calaa taqdiiri ikhraaji maxal alkhilaaf, markaan qadarno saa iyagu ay lahaayeen maxalkii khilaafka in laga saaro waciidkii, wa calaa taqdiiri baqaa'iyo in laguba daayo mid kastaba kolley hadday meeshii lacnu man laa yastaxiqay ama ay kaba imanayso cid aan mudan oo waxa weeyaan iyada dee waciidkani haleelay. Culima waxaa la ogaan annahu laysa bimaxduurin, in waciidka sidiisa lagu daayo shumuulkiisaas iyadoon suuradii khilaafkiiyo suuradii wifaaqaba uu ku shamlinaya inaan wax maxduuri taa ku sugnayn, wa annahu laa maanica min alistidlaali bilxadiid, wax maanica oo hor joogsanaya in xadiidkii aan daliishano suuradii khilaafka aan u daliishano sidaan suurada wifaaqa u daliishanaynaane inaanay hoos aanu jirin. Wain kaana almaxduuru laysa haabitan, maxduurkaa laba sheegtay haddaanu kolleyba sugnayn calaa waaxidi min ataqdiireyn, ama ha noqoto suurada khilaafka yaanu shamlin waciidku ama ha shamliya labadaba, falaa yalzam maxduurun albata, markaa wax maxduuri inooguma jire, waciidka sideedii ha lagu daayo, suuradii wifaaqiyo suuradii khilaafkana ha loo daliishado. Markay ashkhaasi timaado mucayanina dee ha la eego un shardi ma jira ama maanic ma jira, oo saas ay taasi markaa ay noqonaysa waciidku markaa ama ha haleelo ama yaanu haleelin, markaa umuuraha ay kaba dhalanayso. Wadalika arrinkuna waxa weeye annahu idaa habata talaazumu, hadduu meeshii sugnaado in kolleyba talaasumka islaazimitaanka labada taqdiirba ay wax ka laazimayaan ay meesha sugnaatay, waclima la ogaaday ana dukhuulahum, gelidooda dadka mujtahidiintii ay gelayaan, calaa taqdiiri wujuud, arrintu inay jirto markaan qadarno, mustalzimun iyadna inay taasi ka dhalanayso lidukhuulihim calaa taqdiiri cadam. Cadamku waxa weeyaan waa cadamu shumuuli calaa suurati suwar alkhilaaf. Taa horena waa iyadoo markaas iyadoo haddii aynu laasimsanayso bal markaynu dukhuulahum calaa taqdiir lwujuud inay iyadna ka dhalanayso taqdiirulcadamna inay soo hoos galaan dad mujtahidiini, fathaabita axad lamrayn, waxay noo sugnaanaya labadii amar mid weeye: ima wujuud lmalzuumi wallaazim, in wixii laazimaya iyo wixii laazimaya iyo wixii la laazimaya labadaba la wada helo, wahuwa dukhuuluhum jamiican, labadooduba inay ku wada jiraan labadii qayboodba, aw cadamu laazimi walmalzuumi, amase inaan labadoodiiba la waayo, wahuwa cadamu dukhuulihim jamiican, labada suure labada taqdiirba inaanay kuba jirin. Liannahu idaa wujida almalzuum wujida laazim, waa tii uu lahaa dee waa talaasumkii, wa idaa cudima alaazim cudima almalzuum. Wa hada alqadru, markaa qadarka aan sheegnay, kaafin waa ku filan yahay fii ibdaali su'aali, su'aasha burinteeda. Laakiin aladii nactaqiduhum, kan anigu ictiqaadsanahay waxa weeye ana alwaaqica cadamu dukhuulihim, inaanay iyagu gelahayn dadka noocaasee ijtihaad saa'iqa ama taqliid saa'iqa ulaba yimi arrinkaas cala taqdiirayni, labada taqdiirba. Haddaan idhaahno suwartii khilaafka waan kaba saarnayna, waxa weeyaan kuwa mujtahidiintaasi ma gelayaan. Haddii aan idhaahno oo suwartii mee waan labadoodii waan shamlinay oo wifaaq iyo khilaafba uu shamlinaya. Haddaan idhaahno maya suwartii khilaafka waan ka saaraynaa meeshana, qoladan kale lacnaday ciddaa bal matalan waxaa suuradii khilaafka laba timi iyaguna ma hoosgelayaan oo lacnadaa cid aan u helahayn oo la lacnaday dadka caynkana ma laazimayso, saa dee amraha uu inooga soo naqliyay Cumar ibnu Cumar iyo Imaam Axmed iyo. Wadalika ana dukhuula, gelid, taxta alwaciidi, waciidka hoostiisa la hoos galo oo ruuxan waciidkani qabtaa, mashruudun wuxuu loo shardiyayaa bicadami alcudri, cudurdaar inaanu lahayn fi lficl. Jahliga cudurdaar buu noqon markaa muctabarka ahaa weeye, dee ijtihaadkii saa'iq ahaana waxay cudurdaar buu noqon. Wa ama almacduuru cudran sharciyan, markaa ruuxii isagu cudurdaar sharciya halkan looguba cudurdaaray, falaa yatanaawaluhu lwaciidu, waciidku ma shamlinayo isaga, ma gaadhsiisnaanayo ama mid shamlinayo ma noqonayo Isaga sina weeye oo bixaalin min alaxwaal. Walmujtahidu macduurun bal ma'juurun. Fayantafi markaa meesha waxaa ka baxaya shardu dukhuuli fii xaqi, inuu galo waciidkaa hoos galo shardiga, dee shardigiisa isaga xaqiisa meesha uu kaba baxaya. Falaa yakunu daakhilan, ma noqonayo mid isagu hoos gala oo waciidkaasi shamliya ruuxii mujtahidkaa, sawaaun ictiqada ama ha ictiqaadiya baqaa alxadiid calaa daahiri, xadiidkaasi inuu sidiisaa baaqi ku yahiyo daahirkiisa, oo ana fii dalika khilaafun yucdaru fiihi, ama khilaaf inuu meeshii jiray isaga looguba cudurdaaro. Wahada ilzaamun mufximun laa maxiida canhu. Markaa la eego ilzaamkan aan la nimi halkan, waa ilzaam ruuxii afgoynayo oo ruuxu wuxuu kaga jawaabo aanu helahayn ilaa ilaa wajhin waaxidin, wej keliya ayuunbuu kaga jawaabi karaa. Oo wejkaa uu kaga jawaabi karaana waa wejkan uu imaka bilaabayo, wahuwa an yaquula. Macnaa waxa weeye arrinkaas imaka aan soo dhignay oo calaa kila taqdiireyn in meeshii dukhuulu bacdu man laa yastaxiq uu soo gelayo haddii aan nidhaahno, saa daraaddeed in cumuumkii lagu daayo, naskiina daahirkiisii laguba tago oo labadii xukumna loo wada daliishado, ee laakiin ruuxii mujtahidka ahaa ijtihaad saa'iqa aanu meesha ku jirinun, labada taqdiirba aanu kuba jirin. Waa arrinkaa wuxuu leeyahay hadday odhan lahaayeen dee suurada khilaafka waxaanu u nidhi dadka mujtahidiintii inaanay soo geline iyagu tan khilaafay, ijtihaadkoodii ku khilaafay, waxaa meeshii imanaysa iyadana suurada nafteeda ciddii lacnaday dee in la yidhaaho oo meesha ay soo gasho. Marka labadii xaalo wax keliya ka wada laasimayo, waa shay ruuxii afgoynaya oonu jawaab u helahayn, laakiin wej keliya ayuu ku jawaabi karaayo, huwa an yaquula asaa'ilu ana usalimu ana min alculamaai. Markaa dee way yar dheeraan doontaa, way yar dheerayn doonaa kolley waqtiyadan islahayn waxaan bal waan eegi doonaa sabta dambe insha allahu tacaala haddii aan la idhaaho in dee ciddii degdegaysa iskaba kacdo fadhiga jalsada aan dheerayno si aanu sabtaa dambe inoolaba dhaafine. Laakiin imaka halkaasi inoogu joogi doonaa biidn illahi tacala, waayo hadalka uu imaka bilaabayo dee waxoogaa buu hadalkaasi soconayaa, hadalkii markaa waqtigiina aad ba usii dheeraanaya insha allahu tacala. Laakiin bal waxaan haddii alla yidhaah ku yar talageli doonaa jalso dheer inay iska noqoto, markaa kitaabkuna sabtaanu inala dhaafin dambe. Wallahu subxaanah watacaala aclam insha allahu tacaala. Abi Daawuud dee iyagu waa qolada Abi Daawuud ya waxa weya dee waa ciddii haleelaysa un weeye. Kolley maalinta Isniinta waxaa risaalo yaroo Abu Daawuud risaalo uu leeyahay jirto oo kitaabkiisa uu kaga hadlay taaliiftiisa ama kitaabka sunanta, risaalatu Abi Daawuud, oo dee dabcaad kala duwanna leh, oo kolley kutubta culimaduna ay u cunaayoonayeen kaba mida kitaabkiisa iyo guud ahaan kitaabkiisu kaga hadlay waxa uu yahay iyo waxuu galay iyo wuxuu gudo. Marka kolley risaaladu iyadna maalinta Isniinta, kolley waa Isniinaha unoo dee iyadna ma dheeraan doonto insha Allah, waa ciddii haleelaysa. Laakiin dee dadka ruuxaan haleelayna way dheer tahay oo maanta waa la fadhiya, maalmaha lama fadhiyo. Waa ninkii dee ay danaynayaa taa mubaashirka waa iska dhegaysan karaa, ama markaa dambe waxa weeyaan kolley waa wax la duubayo ama baxaya. Ee waa risaalatu Abi Daawuud ilaa ahli Maka oo kolley yowm alithnain, ayaamaha Ithniinaha ayay noqon doontaa, 3 cisho ama 4 cisho hadday qaadato haddii la idhaah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina.